Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaan si yaroo kooban aan u tilmaami doonaa aniga oo insha Allahu tacaala mid walba xoogaa aan kasoo gelinayo oo clip yar kusoo duubaya ciidda iyo waxyaalaha qofka muslimka ah inuu la yimaado oo inuu sameeyo laga rabo. Walaalayaal, culimadeennu waxay dhahaan, qaarna waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa sunne in la tukado, qaarna waa waajib bay yidhahdeen. Marka insha Allahu tacaala sanadkani guryahaynu ku tukanaynaa oo sidii aynu u baranay in masaajidda aan ugu tukan jirnay sanadkan loo tukan maayo. Sidaas awgeed qof waliba yani waxa uu samaynayo iyo maxaad samaysaa buu isweydiinaya. Marka insha Allahu tacaala ugu horeyn waxaan tilmaami doonaa waxyaalaha qof wanaagsan ee qofka laga rabo inuu la yimaado Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Qofku insha Allahu tacaala waa qubaysanaya haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna say saxaabadu samayn jireen radia Allahu canhum, wuxuu xidhanayaa dharkiisa ugu wanaagsan siduu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u xidhan jiray dharkiisa ugu quruxda badan leh. Sidoo kale wuxuu marsanayaa waxyaalaha carafta leh ee aadka udugta u ah, u udgoon. Sidoo kale waxaa yani sunno oo wanaagsan inuu qofku ciidulfitri markay tahay oo sunno ah in macnihii insha Allahu tacaala waxuu cuno intaanu salaada ciidda aanu tegin, waayo wuu soo soomanaa. Sidoo kale waxaana ugu wanaagsan inuu qofku markaasi uu cuno timir, yani tiro dhiman inuu insha Allahu tacaala uu cuno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oo wanaagsan in ciidda la isu tahniyadeeyo oo ay dadku isku tahniyadeeyaan asxaabta, aqaaribta iyo macnihii cidda jaarkaaga ah, adigoonan hadda u tagaynin laakiin telefoon ku wacaya, waayo sidii hore hadda ma aha xaaladdu marka adigoo isilaalinayo. Muxuuna qofku odhanayaa say saxaabadu odhan jireen radia Allahu canhum? Waxaad leedahay aniga iyo idinkaba Allah subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd een soo samaynay. Ama inaad tidhaahdo taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ama inaad tidhaahdo isla mid un weeyaan af Soomaali, aniga iyo idinkaba Allah subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Waxaynu tilmaamaynaa goorma ayaynu takbiirta bilaabaynaa. Takbiirta waxaynu bilaabaynaa maqribka marka layna yidhaahdo berri toole waa ciid. Maqribkaasi ayaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa takbiirta, say culimadu insha Allahu tacaala tilmaameen. Ilahayna subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay walitukmilu lcidda. Markaynu dhammayno tiradii, markaynu dhammayno soomkii, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ilahay wuxuuna faray inaan u takbiirsanno oon u mahadnaqno oon Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrino. Rabbi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu inoo soo dhameeyay, uu ina soo gaarsiiyey. Goormaa ugu dambaysa? Markaad labada ragcadood ee ciidda aad tukato, markaasaa ugu dambaysa. Wixii ka dambaysa odhan maysid. Sideed u odhanaysaa? Waa sidani: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Saasaad insha Allahu tacaala aada odhanaysaa. Ciidulfitriga waktigee ayaynu tukanaynaa? Waktigaynu tukanaynaa insha Allahu tacaala waa waktigii aynu awalba tukan jirnay, masaajida ku tukan jirnay. Haddii Ilaahay yidhaahdo un baynu tukanaynaa. 8:30 ayay ahayd jamaacadii hore. Jamaacada dambena waxaa la tukan jiray 9:30. Marka adigu ikhtiyaarkaada iskale, xilligaa hore haddaad tukatana falilahi alxamdu, xilligan dambe haddaad tukatana falilahi alxamdu. Waxay ku xidhan tahay qof walba duruuftiisa iyo siduu macnihii u diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Waktigaasaan haddii Ilahay yidhahdo tukanaynaa. Salaada ciidda waa laba ragcadood, adin ma laha, iqaamana ma laha, khudbad ma laha, maadaamaanu guryaha ku tukanayno. Jamaaco tuko, haddii aad keligaa tukanaysona keligaaba tukanaysaa insha Allahu tacaala. Ragcadda koobaad Allahu akbar markaad tiraahdo oo takbiiratulixraamka aad u horreysiiso, toddoba kale aad ka daba odhanaysa. Gacmaha kor u qaado, Allahu akbar dheh, waa okay. Haddaad kor u qaadin mushkila ma laha. Waxaad akhriyaysaa sidii caadiga ahayd awal baad u akhriyi jirtay.
Ducaa istiftaax, bismika allahu, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk, haddaad taqaano. Haddii kale yani ducaayinka istiftaaxa kale taqaano, inii wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati walardi, kii aad taqaanay kalead akhriyaysaa. Kadibna waxaad ku xijisiinaysaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illahi araxmaan raxiim baad akhriyaysaa, faatixaad akhriyaysaa, sabixismaad akhriyaysaa haddii aad macnihii taqaano, ama suuratu Qaaf. Haddii aanad aqoonna, macnihii qur-aanka intaad taqaanaad akhriyaysaa. Ragcadda labaad markaad soo kacdo, Allahu akbar baa tiri ood ku soo kacday, shan kale ayaad odhanaysaa. Iyadna waxaad akhriyaysaa markaasi faatixada, kadibna waxaad akhriyaysaa suurat Alghaashiya, hal ataaka xadiidu Alghaashiya. Haddii aad taqaanana waxaad akhriyaysaa suuratu yani Qamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Haddii kaloo aanad garanayna, qur-aanka wixii kuu fudud baa akhriyaysaa, faatixa wixii macnihii ka dambeeya ayaad akhriyaysaa ada taqaano. Labadii ragcadood markaad tukato eed salaamo naqsato, intaasaad ku dhammaysay ciiddii, waa tukatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, annagana Rabbi subxaana wa tacala inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب تنزل، سلاما على من تلاه. بشهر.